Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaannu nahay degmada Awrboogays, waxaannu ka hadlaynaa arrinta Dhulbahante baannu ka hadlaynaa. Waxaannu salaamaynaa isimada, cuqaasha, culimmada, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha dhiiran. Intaasaannu salaamaynaa. Salaanta islaamkaannu ku salaamaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, anigoo ah Maxamed Caarshe Faarax Cagey, waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu nahay degmada Awrboogaysheed, wixii Dhulbahante baxaannu baxnaa, wixii Dhulbahante baxo baannu baxnaa. Hadday cod tahay, hadday calaf tahay, wixii Dhulbahante baxo baannu baxnaa. Hadday cudud tahay, hadday ciidan tahay, hadday calaf tahay, wixii Dhulbahante baxo baannu baxnaa. Waxaannu leenahay isimada wixii ay soo saareen soo saaraan baannu diyaaru nahay. Intaa ka bacdi waxaannu u sheegaynaa maamulka Somalilan, hadday dad islaama yihiin ha naga baxeen. Islaamnimadaannu dhowraynaa, muslimnimadaannu dhowraynaa, derisnimadaannu dhowraynaa, wax badan baannu xaq dhowraynaa. Ha naga baxeen maamulka Somalilan ee Muuse Biixi madaxda ka yahay, ha naga baxeen, ha naga baxeen oo si dhaqsa ha nooga baxeen. Haddaanay naga bixin, waajibkayagaannu qaadanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa horgallada Dhulbahante ee laga soo diray Hargeysa, waxaad waddaan ee Dhulbahante ku furfuraysaan ma yeelayno, qaadan mayno. Waxaannu idin leenahay soo raaca dadkiinna, tolkiin soo raaca. Waxaa la haddii dheg la gooyo daloolka hadha. Idinkoo ceebaysan baa Dhulbahante aad meel aad ka gashaan waayaysaan. Dadkiinna soo raaca, Dhulbahante soo raaca. Waxaannu leenahay beelaha hadda naxiga oo Habar Jecel ka mid tahay oo Garxajis ka mid yahay, war annagu ma rabno Soomaali in dhibaata ka dhacdo. Waxaannu idin leenahay dad derisaynu nahay, meel baynu ku wada noolnahay, meel baynu wada joognaa, ma kala maaranno. War inaga soo qaada inamadiinna Laascaanood gobolkayagii dul jooga ee xaqdarrada ku dul jooga. Haddaad rabtaan naga soo qaada, haddaad naga soo qaadi weydaan waxaannu u qabnaa inaad Muuse Biixi wuxuu qaba la qabtaan baannu u qabnaa. Intaa markaan ka gudbo, Caynabo hadalka ka soo baxay, hadalka ka soo baxay, waxaannu leenahay hadalkaasu hadal aannu qaadan karno maaha. Annagu waxba idin odhan mayno. Waxaannu leenahay hadalkaas waa hadal khaldan, dib uga noqda. Intaasaannu leenahay. War maxaynu dhahnaa lacagtaa Somalilan ninkii qaata? War maxaynu dhahnaa? Kasar dhiigga raaca Alla kugu rid, kasar dhiigga raaca Alla kugu rid, kasar dhiigga raaca Alla kugu rid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madasha sharafta badan leh ee Awrboogaysheed iyo hareeraheeda, dadkan sharafta badan ee xafladda isugu yimi, wixii magacayga yaqaana iyo bahda saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa sida caaqilku yidhi ama horeba loo yidhi, 33-ka guddida ee Dhulbahante iyo garaadada ayaa Dhulbahanta qaatay, mowqifkooda qaatay. Horta sideeda waxa lagu socsocon baa jira iyo culimmada, intaasaannu mowqifkooda qaadan. Waxaanu leenahay intaasaannu la mowqifnahay.
Qodobka qodob kale oo isul taagaya. Qodobka labaad, nimankaa layada Garxajis iyo Habar Jeclo maalin dhoweyd meeshii noogu dhoweyd ee aannu ehelkahayn Caynabaa hadashay. Ma aannu ogayn in Caynabay saa u hadlayso. Waxaanu leeyahay Caynabay, sidaa aad u hadasheen annagu maanta idinkama filayn, waayo deris baynu nahay, ehella waynu nahay. Inaad Muuse Biixi ku taageersantihiin baad caddayseen, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin Caynabay, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka heshaan baad leedihiin. Waxaanu leenahay Garxajiska nala yaalla, soonaha nala yaalla, horena waa u nidhi, haddana waa leenahay. Annagu waannu annagu ma nimankaa soo duulay, Asalam soo duulay, naf iyo maal waannu ku jahaadaynaa, waxba kala ahayn baan ku jahaadaynaa. Haddii wiilashiinna aydan kaxaysanna, dee idinka wiilashiinna aad la mactiin. Waxaanu leenahay wiilashiinna nagala baxa oo wiilashiinna Laascaanoo dul hoganayaa, waad i maqlaysaan, waad i garanaysaan, la baxa wiilashiinna. Ninkii aan wiilkiisa la bixin isagu wiilkiisu la macaya. Taana intaasaan leeyahay. Horgallada waxaan leeyahay, horgalow, waxaad cun lahayd cuntay, ka cuntay Somalilan, waxaad cuni lahayd cuntay, wax dambe wallaadan uga cunayn iyo bille, wax dambe wallaadan uga cunayn. Quusta, wax dambe ka cuni maysaan. Waa dhammaatay arrintaasi, way dhammaatay. Waxaannu idin leenahay wax dambe ka cuni maysaan. Aad iyo aad baan u salaamaya xafladda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id ee aanu ka qabannay guriga layaa Boogays, dhowr qodob baan ku soo koobkoobayaa ujeedkiisa. Dhowr qodob baan ku soo koobayaa ujeedkiisa. Horta waxaan la yaabanahay nimanka ismadaa ee reer Isaaq iyo meel walba ka hadlaya, marka laga reebo Buur Madow, inta kale ma waxay ku ballantay oo loo doortay colaadda Dhulbahante iyo Dhulbahante in guryahooda la haysto. Waa u sheegnay, waa abhinnay, mid waliba wuxuu leeyahay shayddaanka iska naara, nimankuma niman waanaba. Waxaannu leenahay haddaad isma tihiin oo ismada ummadda ka mid tihiin, waxaannu ii sheegnay aqalkayaga iyo naagtayada iyo carruurtayada nooga dhex baxaanu leeyahay. Ha jidaynina, waa guryihiinnoo kale kama dulqaadateene, dib isugu noqda baan leeyahay ismada Isaaq intay leegyihiin. Qodobkaasaan leeyahay. Qodob waxaan leeyahay Caynabaay, wax cid ma aydin yeelin, hadal wacan baad tidhaahdeen, laakiin Caynaba Dhulbahante unbaad xasuusinaysaan. Ogaada, si fiican baad u xasuusteen iyo idinku xumaan. Idinkana Caynabay halkaa idiin dhaafi maayo. Odayga ina Koore magacaabe Koore beenka sheego, xaal baannu ka bixinnay. Wuxuu yidhi waxaan kooraa khadka dhigay buu yidhi, saa Dhulbahanta isagaa Isaaq ku diray buu yidhi magacaabe. Waa beentii odayga awowgayo, xaal baannu siinay, xaal baannu siinay. Dhaqankii Koore maaha, gurigaagaa la biiga, xaal baannu bixinnay. Isagaa mooday, isagaa mooday maaha. Reer fir wacan buu ahaa, hadda waana naqaannaa firka uu ka soo jeedo, halkaa u dhaafi maayo isaga. Laakiin ha ka sheegin marxuumka Koorihii la yiqiinnay, gaali iyo islaan ma aha kaa. Intaasaan isagana leeyahay. Waxaan leeyahay nimankan Habar Lamaan deriska aanu nahadow, wadanaallow, xooluhu suukaaya jiroanow, gurigiinna dabka ka ilaashada. Kaayaga ka qabsadaa, kiina uu qabsanayaa, kiina dabka ka ilaashada. Intaana intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay diidde inaad baxdaan, diidde. Dagaalku weligiina waa jiray jiri, haddana wuu jiraa, dibna wuu jiri doonaa.
Nin waliba waxa uu yidhaahdo maanta weli waa la kala nabad qabaayo. Waxaa la ogaanayaa waaga ay isku hagaagt isku dubadhacdo, waagaasaa xogta la helaya oo nin waliba la odhanaya muxuu yidhi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi magacaabe 129 nin oo aad dishay oo haldoorkii Laascaanooda oo Laascaanood aad ku dishay maaga oo aad tiri dadkii waa wada hayaa, yaan lagaa waayey. Maxaad ugu sheegi weyday? Waa 129. Maxaad ugu sheegi weyday oo raggii dadka ragga laga laayey maxaad u odhan weyday wiilkii ninkii nii la dilay hebel baannu haynaa? Maxaad u odhan weyday? Ma maanta maxaad u odhan weydeen raggii la dilay, raggii la idinka laayey waa idiin haynaa oo hebel baa la yidhahdaa? Maxaad u odhan weyday 15-ka sannadood? Xaggaad maanta ka urursay? Ma carruuraha yaga yareer ee aad Laascaanood ka urursay? Ma kuwa aad afduubtay ee habeenbarhka la baxday? Ma kuwaasaad ku buuxinay miyaa? Laguma buuxiyo, laguma buuxiyo. Waa caan, waxbayna madayadu ma ay yeelin. Waxaan ku laabanayaa ismada waxgaradka. Warma niman waalan baa tihiin? 199-ka nin oo uu Muuse Biixi aanu haysanno inuu gacantiisa ku dilay ee qiraalka ku yahay, ha keeno wixii laaya, ha keeno. Maxaad u weyddiin weydeen oo odhan weydeen keen? Muu keeno? Maxaad u odhan weydeen? Horta sagaal iyo hadalka wixii kale ha dambeeye. 129-ka nin ee uu dilay ee uu yidhi ciddii dishay baan u hayaa, Muuse Biixi ha keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxbaa nagama dhexeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha degmada Arbogayseed. Marka xiga, go'aanka koowaad waxaannu la qabnaa isimadayada sharafta leh oo fadhiya gobolka Sool. Waxaannu la qabnaa guddideeda sharafta leh oo 33-ka ah oo fadhida gobolka Sool. Wax alliya waxay soo saarto baannu ku qanacsannahay haddaanu nahay degmada Arbogayseed, kuna go'naa. Waanuna rajaynaynaa, waanuna filaynaa waxay soo saaraysaa. Wax wanaagsan bay soo saarayaan. Waxayna soo saarayaan wixii aanu ku noolaan lahayn, masiirkayagii kaga bixi lahayn qaabkaannu haddeer ku jirro. Taas waa qodob. Qodobka xiga, waxaan daawanaynay Caynaba saxaafado laga duubayo. Wax la adhilalaayadhilala ayuu leeyahay. Shacabkayagii waa tegey, haldoorkaygii waa tegey. Haddii idinkoo wixii dhacay oo ka dhacay Laascaanood aad saxaafado duubaysaan oo leedihiin isdejiya, horena u duubi weydeen oo aad maanta duubaysaan, waxay la tahay ku ekaan mayso, annaga nugu ekaan mayso, layntu annaga keligay ku ekaan mayso, waa fidaysaa. Taana intaasaan idhi. Culimmada iyo salaadiinta reer Isaaq waxaan leeyahay, haddaad hadli weydeen oo ka aamusteen oo marka laga reebo isinka la yidhahdo Buurmadow intiina kale ka hadli weydeen waxaa ka taagan gobolka Sool, waad la qabtaan. Waxa laga samaynaya gobolka Sool baad la qabtaan. Aamus waa jawaab. Waxaad la qabtaan dilka iyo masiir xumada iyo dhaca iyo waxa laga intaas oo qof 190 nin baa lagu dilay Laascaanood oo haldoora baad la qabtaan. Dadka dadka laayaana waannu ognahay, waa ciidamada Somaliland. Saxna maaha oo Muuse Biixi wato, saxna maaha carruuro yaryar oo iskuulla noo dhigta, malcaamada noo dhigta, ardaya in la yidhaahdo lagu xereeyo Hargeysiya Burcood inta la geeyo Madheera la yidhaahdo iyagaa laaya dadkii la layn jiray. Masabid waa masabid. Taana waxaanu leenahay la sii daaya carruurta, xornimadooda loo sii daayo. Waa carruuraan ognahay waxay qabaan ma jirto. Ninna dadkiisa adeer ma laayo, ninna korkiisa biyo kama dhowr, ninna dadkiisa adeer ma laayo. Carruurtaana si deg deg ah loo sii daayo aanu leenahay. Haddii la sii dayn waayo dee carruur la taxaabtaa, carruur la taxaabtay leedahay. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa, waar intaana dhabqin aynu kala guranno. Intayna dhabqin, hadday dhabaqdo waa say u dhabaqday. Intayna dhabqin dani hadda idinku jirtaa inaynu kala guranno nooga baxa dalkayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kelmaddaan odhanayaa, anugu wax kale odhan maayo, kelmad baan odhanayaa. Kelmaddaan odhanayaa waxaan ku leeyahay horgalka, hadalkii kale odayaashaa dhammeeyey. Horgalka waxaan ku odhanayaa gabay Ismaaciil Mire tiriyey. Gabay Ismaaciil Mire tiriyey baa wuxuu ahaa inaad gabay aweytow lafaha gebi ka xooraysid, aad dhalashadaadii ku gadangelin waxaad quudan, inaad ceeb la goloslaynaysaan garanayoo sheegay. Horgalka anigu intaasaan ku odhanayaa, wax kale ku odhan maayo. Isimada iyo waxgaradka, aqoon-yahanka reer Isaaq, war waad aragtaan waxa Laascaanood ka dhacayee, haddaydaan la qabin dee waad hadli lahaydeen. Waad hadli lahaydeenoo dee lama qabnaad odhan lahaydeen. Muuse Biixi waxaan leeyahay 119kii qof aad qiratay, dee waad qiratay. Ilaa haddaad og tahay oo aad leedahay waa qabtay, adeer waad keeni lahayd, waxaad odhan lahayd kuwanaa dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.